Bal gobolkii aan abaarno, dhulkii aan aadno. Hal su-aalaa jirtaa aan dhawaanahan aada u jeclahay inaan weydiiyo qof alaale qofkii aqoon-yahan, qofkii dhallinyaro ah oo kasoo jeedo North Eastern. Kow dheh, Cabdimaalik, koley hami siyaasadeedna uu kugu jiraa saad maaragtay ii sheegtay, inkastoo this time round qof kalaad dhisaysa, laakiin mabda'a negotiated democracy adigu xaggee ka taagan tahay? Miyuu yahay mid maaragtay anfac u ah maaragtay mujtamaca? Ma waxay kula tahay in uu sii socdo? Ma waxay kula tahay in daaqada laga tuuro? What is your opinion?
Walaalow, waxaan u malaynayaa clip aan maalin aan ka qayb galay xaflad siyaasadeed oo la igu yeeray, clip aan duubay oo runtii social mediaha aan ku wareegayna wuu jiraa.
Si fiican.
Negotiated democracy-ga asal ahaan de waa democracy oo magac democracy buu wataa. Waa asalka markii la dhaho.
Si fiican.
Laakiin faraciisu democracy ma aha. Aragtidayda waa particularly marka aan la aado gobolka aan kasoo jeedno ee Soomaalida ee North Eastern Province, completely waxaa waaye wax lagu dilo democracyga, wax lagu dilo democracyga. Waxaan sidaa u leeyahay, annaga haddii aan nahay Soomaali, waxaan asal ahaan aqoodi jirnay oo dhaqankaanaga uu ku tiirsanaa oday geed noo fadhiyo, suldaan la yidhaahdo, iyo 10 asaga uu soo xushay oo inta badan la aragti ah. Reerkaa marka haddii la dhaqaayo iyo haddii la baabi'inayoba, waxaa meeshaa ka soo baxa waxaan ka ahayn reerka looma soo qaadayo. Waxaa weliba laga yaabaa, iska daa haweenka in lala wadaago fikrada, waxaa laga yaabaa intaas uu suldaanka ama ugaaska ama malaaqa ama imaamka ama garaadka, siday Soomaalidu taqaanaba, inta uu xushay oo geedka la fadhido mooye, xitaa ragga kale ee ka baxsan inaan tale lala wadaagin baa laga yaabaa, oo reerkaas haddii la dhaqayo haddii la baabi'inayaba inay intoodaa go-aan ka gaaraan. Aad muu fahantay?
Si fiican.
Taasi marka democratic ma aha, democracy ma aha taas, democracy Ma aha, because democracyga wuxuu ogol yahay qof waliba in codkiisa uu right u leeyahay inuu ku biiriyo waxa uu ku dhaqmayo ama waxa uu ku baaba'ayo.
Ma aha. Si fiican.
Soomaada garanay?
Aad iyo aad.
Tii marka annaga waan soo amaahanay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan ku soo amaahanay, maanta waxaan dooranaynaa governor, soo ma aha? Waxaan dooranaynaa senator, soo ma aha? Waxaan dooranaynaa MP, soo ma aha? Maalinta aan codka annaga siino oo aan dhahno mas-uulaad noo tahay, wuxuu abuuranayaa koox isagaas uun ka agdhow. Aad ba u fahantay?
Aad iyo aad.
Oo haddii wax af loo gelinayo, kooxdaasun af loo gelinayo, haddii lala tashanayo, kooxdaasun lala tashanayo, kooxdaasun lala tashanayo.
lala
Dadweynaha kale hadduu ba'ayo iyo hadduu dhaqmayo, waryo waacad lagama hayo.
Cajiib.
Waryo waacad lagama hayo.
Kama hayo.
Maalintii markaas doorasho la gaaro, 5ta sano dhammaato, intii yareed ee ninkan ku wareegsaneed, intii yareed ee ku wareegsaneed oo duqey u badan unba haddana geed isugu keenayay, sacmahun baa ninkii loo garaacay. Waxaa leeyahay isagaa haddana soo qaadanay. Haddaad hadasho hadda war siyaasada raa wax liiga siiyo, ilmihii soo istaagaan, ilaan dadku ambition baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro wax barataa jirta, kuwa ma garanaysaa maanta damaclaa jira, rag hanti yeesho inay wixii ka qayb galaan rabaa jira siyaasadii. Haddii marka damac noocaas imaado, intii ka agdhoweyd ninkii siyaasigii oon hadlin, wax rabay oon hadlin, intii ase ka agdhoweyd ba waxay leedahay: "Maya, maya, maya, annaga codaan qaadnay, duqeynanahay, negotiate democracy, wada hadal hebelaan wadanaa annaga." Waxaan xaguu ka soo guuriyey marka? Waxaa laga soo minguuriyey dhaqanka annaga. Wuxuu ahaa suldaanka inuu 10 nin yeesho ama 11 nin, waxay doontaa noqoto, ayagana aan laga daba hadlin. Aad muu fahantay? Tiibaa marka waxaan ku qaldamaynaa ninka hogaanka aad meesha geynay, siyaasiga ah ee lala xisaabtami lahaa, inaan lala xisaabtamin oo dhaqankii isagana ka soo qaatay inuu shan nin ama 10 nin ama 20 nin isku wareejiyo, kuwa uun uu afku wax u geliyo. Maalinta siyaasada lasoo istaag la dhahona, asagun sacbahay u garacan dhahayn, asagaan soo qaadanay. Idan marka democracy way ka gudbaysaa. Marka waxay noqonaysaa haddee Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Dictatorshipna xitaa isu bedelaysaa.
Ha, exactly.
Soomada garanin, ninkii dictator uu noqonayaaba shanta nin buu dadku garaacay ama 10-ka nin buu dadku garaacay, cid gadaashiis wax sheegan karto ma jirto. Ummaddii ama ha baaba'do ama ha noolaato, meel cidlay tuban tahay. Marka negotiated democracy annaga markaa North Eastern joogno dani kuma jirto. Waxaa weeye weliba dadka lagu baabi'inayaa, waana barnaamij aan u baahannahay haddaan Soomaalinahay si guud inaan oga tashano, banaankana laga maro. Waxaa weeye xaaladdu markay sidan oo kale noqoto, waxaa habboon tartanka inuu furnaado. Waxaa laga yaabaa kuwa aan maanta aan la islahayn waxbay qaban lahaayeen inay intay kuuro badan la imaadaan, bulshadoodii dhexgalaan, cod badan keensadaan, inay berrito kuwan shanta nin isku wareejiyey inay dhaami lahaayeen. Waxaa kaloo meesha ka bixi lahayd ninkan markuu guuleystoba 10-ka nin isku wareejinaya meesha ka bixi lahayd, oo qof waliba wuxuu u xeer dhigan lahaa: war berrito wax laisu xiraya ma jirtee, shacabka wax tar. Shacabka Wax tar.
Wax tar. Si fiican.
Si berrito shacabka ay kusoo qaataan. Hadda de shacabba dad ma soo qaadanayaba.
Si fiican.
Ninkan la dooranaya nin shacab wato maaha.
Si fiican.
Shan inaa soo qaada, shacabka baan inu garaacaynaa. Idan problemka North Eastern haysta ay kow ka tahayba, yes.
Okay. Marka see what so what waxaa weeyaan it cannot work.
It cannot work, and if it works, it's hurting the public. Haddiiba ay waaba shaqaysa mararka qaar oo waxaan fadhiyo maanta waxay ku wada imaadeen negotiated democracy, but dhibaato waxay ku tahay dadweynihii, because dadka lasoo dooranayo asxaanba uma hayaan dadweynihii. Waxay asxaan u hayaan 10 odayaal oo sacabo u garaacay oo dhahay hebel aan qaadanay annaga. Kii kale waxaa laleeyahay maya, soco waraya.
Cabdimalik, horta aada u mahadsan tahay. Fiiri, su-aasheeda ugu dambeyso ayaa waxay tahay, Cabdimalik, maxaa keenay yowmuna haada markii aad fiirisid North Eastern from Mandera, Wajir, Garissa, waxaad moodaa qof waliba oo magac iyo maamuus ku lahaa mujtamaca in uu kursi daba ordaayo, governor ha noqdo, MP ha noqdo, MCA. Horta waxaan maqlay jufo waliba he waxaa weye kila mtu anataka. Gabdhaheeni oo dibadahaas ku maqnaa ayaa soo noqday, waxay leeyihiin woman rep ayaan rabnaa. Marka yaacitaankan ma dadkii miyaa indhaha u furme oo waxay rabaan inay dadweynaha u shaqeeyaan, mise wax kalaa ku dadban meesha?
Cabdi, I'm sorry to say this. Iga raalli ahaa, bulshada daawareysana iga raalli ahaato, but this is the reality we have to say, waa inaan dhahno. Dadkan yaacayaad arkayso maanta le siyaasadaan u soconnaa, waxa dabada ka wada iyo ujeedada nin waliba guriga uu ku jiro oga soo baxayo ma aha in ummad la hormariyo. Hadalkay aad u dhegeyso, ma aha in ummad la hormariyo, bal waa in shaksi waliba asaga uu ishormariyo. Sababtoy tahay, dadku waxay wax u baran jireen, haddana u bartaan, inay shaqooyinka diverse-ki adduunka maanta ka taagan ee different fieldska ku kala qusaysa in intay apply gareeyaan xafiisyadaas ay ka shaqeeyaan.
Si fiican. Si fiican.
Soo saas ma aha? Marka xafiisyada shaqa loo doonanayo, maxaa la raadinaya? Waxaa la raadinaya mishaar iyo nolol shaksiga bini aadanka.
Si fiican.
Soo saas ma aha? Balukaada ummadda waxaa la taro, waxaa la ogaaday meesha ugu dhowba oo dadkan lacagta raadinaya lacag ay ka samayn karaan inay tahay siyaasad. Nin aanan hadda magaciisa sheegaynin oo siyaasiyiinta Soomaaliya ah oo ragga rug cadaagi baa maalin waan fadhiyay aniga oo kaftamayey.
Si fiican.
Wuxuu yidhi meel $1 milyan hal saac laga samayn karo siyaasadaan ka arkay aniga.
Okay, cajiib. Haye, 1 milyan oo Within one hour.
$1 milyan Within one hour meel laga samayni karo Anu siyaasad baan ka arkay yidhi.
Si fiican.
Dadka wada yaacaya meel guryo cusub oo waaweyn laga dhisi kara ya in a very short range period, waqti yar oo 5 sano gudahooda meel sare laga dhisi karo, dadku waxay ka arkaan siyaasad.
Si fiican.
And that is why nin waliba maanta uu leeyahay anu siyaasadaan rabaa, anu siyaasad ayaan rabaa.
Ayaan
Haddii ayna taa ahayn oo siyaasadda maanta aan isleen ummadaa lagu horumarinayaa, Waxaan aragnay oo inta maanta daawanaysana ay shaahid ka yihiin dowladda devolutionka wixii ka horreeyey. Mithaal yaraa kuu soo qaadanaya. Dowladda devolutionka wixii ka horreeyey, nolosha NFD waxay dadka wax diidan dhihi jireen waa reserve region, waa gobol marginalized ah.
Si fiican.
Saasay dhihi jireen, laakiin waxaan ogaanay haddaan marginalized nahay annaga. Before devolution 100% ummad waa nooleedba. Maxaa dhacay? Biyo dadku waa haysteen si ay u haysteenba de intii baadiye ku nool iyo waxaas iyo balukaadi, laakiin magaalooyinka waaweyn dowladda devolutionada, dowladihii devolution ka horreysa, dadku biyo waa cabaayeen.
Si fiican. Si fiican.
Maanta waxaa dhacaysaa magaalooyinkii waaweynaa in biyo laga leeyahay. In biyo Aniga kula hadlayo maanta waxaan ahay nin Gaarisa degan.
laga leeyahay. Si fiican.
The last 10 years, so devolution kuma jirno. The last 10 years aniga gaari booyadaan biyo ku shubaya. Wixii ka horreeyena biyo gurigayga aniga tuubada weyn ee biyaha qaybiso gurigayga darbigayga saasaan ooga celiyey markaan dhisanaya.
Si fiican.
Haddana maanta booyad biyaan dhaaminaya. Haddana maanta booyad biyaha baan dhaaminaya.
Si fiican.
Health postyadii caafimaadka waagii wixii devolution ka horreeyey, health post shaqaale la-aanana ma dhici jirin. Health post lagu leeyahay orod glove soo gadana ma dhici jirin.
Okay. Oh yes.
Maanta iska dhaa health poste, isbitaaladii waaweynaa oo magaalooyinka ku yiilay Kuwii maad maanta gloves iyo paracetamol soo gadanaysa islaan markaad ku umulin rabto.
oo magaalooyinka ku yihiin Si fiican.
Aad ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaa marka su-aalo la isweydiinayaa, haddii dhibaato intan la eg ay dhacayso, dadkan intay uyaacahayaan uu leeyihiin waxaan nahay siyaasiyiin oo guri waliba nin ooga soo dhexbaxaya. Looma yaacahayo marka in ummad wax loo qabte. Waxaa loo yaacahayaa in 5tan sana sidii ninka uu sheegayo uu lahaa meel si 1 milyan hal saac laga samaynayo siyaasad baan ku arkay.
Si fiican. Si fiican.
Taasaa loo socdaa. Ficlan hadda markii aad horeed ilaa barnaamij aad bandhigaysana waxaad tiri waxaad ii sheegtay inaad siyaasad u socoto. Waxaan kuu sheegayaa aniga waxa aan waxay yidhahdeen dadkan injineerada ee waddooyinka dhisa, waxay yidhahdeen marka waddada la dhisi, priority consideration number one waa drainage, number two waa drainage, number three waa drainage.
Aad iyo aad.
Aniga waa ka fikirayaa inaan ummadayda wax u qabto. Len waxaan wax usoo bartay intan aan u noolnahay waxaa weye inaan ummad wax tarno, laakiin inaan through politics, siyaasad, inaan ummadayda wax ooga taro aad uma jecli. Waa waxaan number one ka fiirsanayo, number two ka fiirsanayo, number three ka fiirsanayo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, annagu asal ahaan, Cabdi, dad islaamaan nahay. Mas-uuliyaddan markaad soo gasho iyo xagga diinteena iyo culturekeennaga, Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi nin Abudar la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, "Abudarow, tabar ma lihide, ha raadsanin," buu ku yidhi, "mas-uuliyad."
Aad iyo aad.
Ninka nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay tabar ma lihide, ha raadsanin siyaasad, waa ninka markuu galay Maka Nabi Maxamed oo la diidan yahay, kufaarul Quraysh oo Nabi Maxamed diidan, isagu kafaari buu ahaa, xitaa ma aha Quraysh ma aha.
Si fiican.
Waa ninka intuu Maka dhex istaagay Nabi Maxamed markuu aaminay xaqnimadiisa la istaagaa shahaadada oo Quraysh ay dhulka la galeen, baabi'iyeen.
Si fiican.
Asoo miyir zuulsan Abubakar ka fujiyey, haddana markay naf kusoo noqoto haddana ku dhawaaqa shahaadada lagu noqdo, haddana dhulka la dhigay. Ninka awooda intaas inuu sameeyo nin fudud miya?
Maya, nin
Buu nabiga wuxuu leeyahay tabar ma lihide, mas-uuliyad raadsan, ha qaban mas-uuliyad.
Marka ma aha wax lagu degdego.
Wax lagu degdego ma aha. Marka waxaan rabaa xitaa haddaan ummadayda wax u tarayo inaan banaanka aan wax oga taro.
Si fiican. Waa.